Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: dhowaan ayaan guursaday, waxaanan ka mid ahay dadka iska reer magaalka, oo uu qoraalkiisa uga jeeda marka uu tafaasiil kooban ka bixiya reer magaalka, yacnihii dadka xilligii dhalinyarta ay ahaayeen simbirrixday ama soo dhacdhacay, siyaabo badan usoo dhacdhacay. Marka wuxuu yidhi: waxaa doonayaa jadwalka caafimaadka galmada inay soo sheegto. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno jadwalka caafimaadka ee galmada, jadwalka caafimaadka ee galmada horta lamaanuhu xor bay u yihiin, oo sida ay markaa isku qancinayaan iyo xilliga ay ka dhiganayaan xor bay u yihiin. Xilliyo la tilmaamay oo habboon baa jirta, xilliyada qaboonaha iyo xilliyada cagtu ay go-an tahay. Taasi waa aadaabta suuban ee qoyska. Xilliga guriga aana cidi soo galayn, gaar ahaan labada qaboone, marka tusaale ahaan oo kale xilliyada duhurkii iyo xilliga habeenkii fiidka la seexdo ee markaa cagtu ay go-an tahay. Markaynu ka nimaadno haddaba jadwalka caafimaadka ee galmada, caafimaadku waxa uu ogoli, wuxuu dadka kula taliya ayaa jirta, laakiin qofku recommendation iyo options baa jira. Yacnihii recommendationka dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku way kuu soo jeedinaysaa sida ku saxsan, laakiin qofku isaga ayaa weli ikhtiyaarkiile sida uu ka dhiganayo, sida allaaliya siduu xilligu ka dhiganayo ikhtiyaarka isagaa gacanta ku jirta. Markaas haddaynu kusoo dhowaano, dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin wiiggii qofku inuu laba goor ka sameeyo jadwalka caafimaadka ee galmadu, laba goor inuu wiiggii ka sameeyo. Waxyaaba badan bay markaa iyagu sababeynayaan. Waxyaabaha u sababeynayaan waxaa ka mid a qofkan in energygiisu uu ahaado mid markasta buuxa, markanuu samaynayo ee labada goor uu samaynayana inuu si wanaagsan u sameeyo hawshii, oo wixii markaad ka raagto si fiican bay labadii qof isku qancinayaan. Oo dhakhaatiirtu waxay ka taxadaraan in galme la sameeyey labada qof ay ku barhgo'do. Tusaale ahaan oo kale, ninkii ama gabadhii haddii ay sameeyaan galmadii oo markaas mid ka mida ay ku barhgo'do, waa qalad aada u weyn oo dhinaca caafimaadka. Depression baa iman kara, stress baa iman kara, disappointed baa iman kara, sadness iyo sorrow baa iman kara, anxiety baa iman kara, dhibaatooyin badan bay oo xagga psychological problem baa yimaada aada u waaweyn oo dhakhaatiirtu ay aada uga digaan. Markaa taasna iyada waa laga ilaalinaya. Waxyaabaha loo ilaalinaya waxaa ka mid a xiiseynta lamaanuhu inay soo xiiseeyaan, iyo sidoo kale markan xataa aanay galmada samaynaynin iyo markay sameeyaan waxay isjecel yihiin marka aan galmada la samayn ayaa jacaylku. Waxaa daraasadaha caafimaadka waxay soo saarayaan labada qof markay wada joogaan ee guriga ay ku wada jiraan ee aanay laakiin gogol samaynayn, markaa inay aada isku jecel yihiin. Laakiin gogosha markay sameeyaan hawshaas ay dhacdo, in la kala jeesto, in la kala yaro niyad jabo, in la isyaro karahsado, in tusaale ahaan oo kale waa adigoo cuntadii kuu diyaarsan tahay oo laguu soo karkarinayo iyo adiga oo cunay, ma isku shucuur baad noqonaysaa? Markaad cunto waa inaad seexato, aad ka dhaqaaqda meeshiisa maaha. Laakiin marka laguu diyaarinayo aad u baahiyoonayso, macne macaaniis iyo xiise gooniya ayay ku abuureysaa. Waxay ku abuureysaa wixii inay sugto, aad farxad ku sugto, wixiina guriga ay ku yaalaan. Marka qaababkaasay dhakhaatiirtu ay uga taxadaraan. Sababtaana weeyaan dhinaca caafimaadka laba goor inaad wiigii aad samayso ayay dhakhaatiirtu ay ku taliyaan. Yacnihii dadkaasi mana kala niyad jabaan, mana kala caajisaan, mana kala daalaan, ismana nacaan, mana kala yacnihii xataa qofku galmadan faraha badani xataa waa ta keenta dumarka in ninku uu la guursado. Iyagu waxay inta badan moodayaan haddii ninka gogosha lagu badiyo in uu ninkaasi uu guriga joogayo, laakiin waa fikir qaldan. Mar kasta oo haweenaydu ninkeeda gogosha aanay badsan, waa mar kastoo xiisuhu uu badan yahay, caafimaadka jidhku uu badan yahay, caafimaadka maskaxdu uu badan yahay, doonistu ay badan tahay. Waxaad isku tihiin weli sidii laba qof oo aan guurba samaynin oo xilligii shukaansiga ku jira. Markaa nin gabadh uu jecel yahay shukaansanayaa gabadh kale kuma leexdo. Marka xataa dumar ahaan inaynu qaabkaa fahano ayaa wanaagsan. Waayadan dambe waxaa soo badatay dumarkeenna oo bartay wax la yidhaahdo maalis. Maalista waxay u haysatay haweenaydu ninku haddii ay galmada ku celiso inaanu naag dambe ama ay ku badiso inaanu naag dambe u degin.